Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Garable TV oo aad uga barateen barnaamijya xiise leh. Magaciigu waa Yaasin Aadan Weeliye. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaanu waraysi uga qaadi doonaa afhayeenka dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, Iidle Xasan Yuusuf. Waraysigan, saaxiibayaal, waxa uu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka u horeeya waxa uu yahay dhaqdhaqaaqa haatan ka socda dalka oo loogu dalka jihaynayo dhanka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Afhayeenka ayaan ka weydiinay waxyaabaha kaga aadan dhanka dhaqanka iyo siyaasadda. Afhayeen Iidle Xasan Yuusuf, kusoo dhawaab Garable TV.
Waa dhowahay, Yaasiin Aadan Weheliye, waa dhowahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shaqaalaha TV-ga Garabla TV. Waxaan leeyahay salaanta Islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdu lilahi, walaalow, waa fiicannahay, Ilaahay baa noo gargaaray. Markaan arrimaha dawliga ah ka hadlo, arrintu meel fiican bay maraysaa. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, labada gobol, labada gole. Waxaan leeyahay meel fiican bay wax ku wadaan, meel fiican bay wax ku wadaan, maadaama ay u soo celiyeen shacabka awooddii oo laga soo qaaday odayaashii dhaqanka, laga soo qaaday siyaasiyiintii gobollada haystay, ee la yidhi dadka bulshada ah cid allaalay ciddii anfacaysa ha doorteen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxdaas uu madaxweynuhu ugu horeeyo, maadaama ay noqotay qof walba oo Soomaaliya in uu rabitaankiisa wax ku doorto. Waa soo dhowaynaynaa, wax wanaagsan waaye. Mar walbana waxaa weeye in dadka xornimo la siiyo oo ciday rabaan ay ku doortaan. Waxyaabaha dadka qalbigooda anfacayay ka mid tahay.
Waa gartay. Marka madaxweynaha waxaa shalay toole ama xalay aan iraahdo uu la yeeshay kulan odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade. Wax badan ayay ka wada hadleen. Qaar ka mid ah odayaashaasi dhaqanka waxa ay madaxweynaha ay ku dhaliileen in uusan talada dhexda soo dhigin uu isku dhejinayo. Qaarna way ammaaneen jihada uu madaxweynaha wax u wado. Adinka xaggee maaragtay isleedihiin madaxweynaha hawshaas oo wado ay ku habboon tahay?
Madaxweynuhu meesha uu wax ku wadaahu waa beel wanaagsan weeye. Gar jilacsan iyo guddoon jilacsan cidna waxba kuma hogaamin karto. Waxaan leenahay guddoomiyuhu masiirka ummadda Soomaaliyeed asagaa loo dhiibay, asagaana wax laga weydiinayaa. Dalkaanu amiiro badan male, asagaa amiir ka ah. Meeshii uu wax marsiinayana isha ayaa haysa. Xiriirkii caalamiga ahaa wuu hagaagay, midkii deriska aan la lahayn, dowladaha deriska ee nagu hareeraysan ee dhibka aan isku hey jirnay wuu hagaagay. Waxaad moodaa siyaasadda bannaanka inay soo hagaagayso, midda gudahana ay hagaagayso, oo maanta ay marayso in dadkii Soomaaliyeed khayraadkooda looga faa'iideeyo, shidaalkii loo qodo. Dalka meel fiican buu ku socdaa. Waxaan leenahay halka aad ku waddo, madaxweynow, halkaa ku wad. Talada adaa wax lagaa weydiinaa. Hadday wax wanaagsanaadaanna adigaa wanaagga yeelanaya, hadday wax xumaadaanna adigaa xumaanta yeelanaya. La taliyayaasha fara badan waxay keenayaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa dherigii farabadshaa wuu food xaraareeya. Talada adaa iskale. Wixii xumaadaaday kaa xumaadeen, wixii kuu hagaaga Soomaaliya oo dhan ay u hagaageen. Talada meesha aad ku waddo waa soo dhowaynaynaa.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo, maadaama arrintii dhaqanka aan ku jirno, xaggee wax marayaan beesha Maxamuud Hiraab gudaheeda, howlihii ayaga ahaa ee xoogaa yar isqabqabsigii iyo ma la xaliyey howlahaasi?
Walaalow, dhaqankaas Maxamuud Hiraab horena waa uga digay oo waxaan idhi waa laga fiirsado.
Ha laga joogo. Wuxuu waa dhaqan, waxa weeyaan magaca iyo dhawaqa meel dheer buu ku dhacayaa. Ha laga daayo arrinta Maxamuud Hiraab, hoos ha loo dhaqo. Wixii aan ka digaynay baa soo baxay. Curadkii baa qayliyey, curad kalaa qayliyey. Bulshadii marka in saamayn ay ku yeelato oo meediyaha laga barto dhaqankii heer Maxamuud Hiraab isqabqabsigiisa, waxaan ka digayna waay, welina waa ka digaynaa oo meel fiican bay joogtaaye. Dhaqankaa hoos ha loo dhigo, dhaqankaa hoos ha loo dhigo. Dadka faraha kula jira ha ka fiirsadeen. Dhaqanku waxa weeye waa masiir ummadeed waay. Masiirka ummaddana ummaddaa iskale jooskeeda. Dhaqanka waxaa iskale odayaasha dhaqanka ehelka u ah, soo jireenka ah, dadka hor fadhiya, yaqaana meesha ay taallo arrinta dhaqanka.
Marka sida hadda aad hadalkaaga ka dhawaajisay, beeshii waa wada qaylinaysaa, curadkii waa uu qaylinayaa, faragelin ayaa nagula hayaa ayuu leeyahay, ganacsato ayaa dhaqankii fara kulul ku haysa. In ganacsatada ayada ay dhaqanka burburiso danta ugu jirta oo halkaasi ay ka dhex arkeen, maxaa is leedahay uu yahay?
Wallahi Yaasiino, ma doonayo inaan shaksiyaad ku dheeraado xalkooda iyo aragtidooda in aan ka hadlo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay wax dhaqan ah oo laysku waafaqsan yahay oo jira, dhaqan ah oo u dhisan oo laysku raacsan yahay ma jirto. Nin walbana waxa weeye waxaan ka digayno foodada ahayd, nin walbana koofi jaynaysa ayuu labada dhagood daadsaday. Guddoomiyaan ahay buu yidhi. Waxyaabaha dhaqanka uu ku baaba'o wey. Bulshada Soomaaliyeedna in aan xoogaay carabkanaga iyo afkanaga aan ka yara gaabsanno, arrinteenna aan hoos u dhaqno, waa inta aan mar walba ku soo celcelinayn. War arrintu annageenna hoos taallaa, yaanaan u gudbinin bulshada kaleeto.
Waa gartay. Inkastoo haatan arrimahaasi ay beesha Maxamuud Hiraab ay ka dhex jiraan, ma la rajaynayaa in mar dhow talada ay meel maaragtay dadku iskugu yimaadaan oo loo dhigo beesha oo dhan, loo dhigo shir dib u heshiisiin ah, qaabeen ah, dhaqankii lagu midaynayo oo arrimahaasi lagu dhamaynayo? Ma fidinaysaan adinka haddaad tihiin dhaqankii, gogashaas ma fidinaysaan?
Dhaqankii gogoshiisa horeyna waa ugu baaqnay, haddana waa u baaqaynaa bulshadaas Maxamuud Hiraab. Waxaan leenahay yaan lagu kadsoomin, waxa weeye yaan lagu kadsoomin waxaan laga fiirsanin oo laga baaraan degin oo dhaqanku uusan ka wada tashanin. Shakhsiyaad waxba ma wadi karaan. Naftoodana beenay u sheegayaan, dadkana beenay u sheegayaan. Shakhsiyaad wax ma wadi karaan. Dhaqanka iyo nabadoonnada iyo salaadiinta iyo suldaanada iyo ma garanaysaa dhaqan hadda u dhisan Maxamuud Hiraab waxaa ka jira ugaaski.
Ugaaskii asaga xagee lagu sheegaa, maadaama dad ay isweydiinayaan?
Ugaaskii waa joogaa, waa lafdhabartii Maxamuud Hiraab waaye, waa boqorkii soo jireenka ahaa. Kaasi taabasho male, waa boqorkanagi waaye. Laakiin wax kale oo dhaqan ah oo u dhisan Maxamuud Hiraab ma jira. Dowladda federaalkana yaysan ku kalsoomin waxyaabaha dhaqanka ah ee bulshada dhexdeeda yaalla. Ha ka fiirsato, ha ka fiirsato. Waxaan la isku raacsanayn yaan loo geynin, yaan lagala tashanin. Bulshada dhaqankeeda ayadoo gooni u yahay, laamaheedii kala duwnaay ee ugu tageen labeentii Soomaaliyeed ay tagtay, sidaasaa la yidhaahdaa odayga dhaqanka ama bulshadu ay dooratay, sidaasaa laga rabaa. Ee wax tuugo ah ee dhala inta meel dhigtay laba warqadood ku riday inay dhaqan sheegtaan, ayagana ceebay ku tahay bahda ay matalaya ee bahda ay ku sheeganayaan warkaas.